Soo dhowaada asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Horta asxaabay, page-ka follow dhaha. Weligeen idima dhihin, waan inka ilaabaa. Page-kan follow soo dhaha oo ha lagu yaaca page-kan Xilguntada Media. Waad ogtihiin page-kan ay ku qoran tahay iyo YouTube-ka labaduba waad ogtihiin shaqadu idiin hayo. Haddii aadna ku amaal dhacayn, follow soo dhaha. Qofkii ku cusub follow ha yidhaahdo. Magaaladii Baydhabaan warin kaga hayaa, warkii ugu muhiimsanaa kaga hayaa. Intaana warka kuu gelin, share garee oo follow dhe oo like saar YouTube-ka, page-ka intaba Xilguntada Media ku wada qoran, labaduba raac. Magaaladii Baydhabo aheyd soo dhoweynteedii agalabtii tiradii ka badatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa tegey, roogag gaduudana loo fidiyey. Ra-iisul wasaariyaa tegey, roogag gaduudana loo fidiyey. Qorqooraa tegey, roog gaduudana loo fidiyey. Cali Guudlaawe waa tegey, roog gaduudana loo fidiyey. Axmed Maxamed Islaamaa tegey, roog gaduudana loo fidiyey. Halkii nin oo daniya ahaa maahane, intii kale waa isugu tageen. Waa maxay shirka ka dhacaya magaalada Baydhabo ooda ka warqabin oo kaa qarsoon? Madasha qaran, madasha wadatashiga qaranaa la yidhaahdaa. Waa shirarkii hore oo maaragta laga tashan jiray. Waa shirarkii Dani ka xanaaqi jiray oo guddiga loo saari jiray oo dastuurka kumeelgaarka waddanka Soomaaliya looga hadlayey. Waa shirka wadatashiga qaran oo looga hadlayo waddanka inuu geli karo qof iyo cod. Waa shirkii wadatashiga qaran ee waddanka guud ahaan wax walba looga hadlayey, wax walba oo maamul goboleed walba baahiduu qabana uu kusoo bandhiganayey, waxna lagu siinayey bajetkii isagu markaas oo macquul oo la yimaadana dowladda dhexe ay wax uga qabanaysay. Shirkaas isagaa ayaa isugu tegay meesha oo Baydhabo ka furmaaya. Cabdicasiis Lafta Garee ninkii la dhihi jiray wuxuu bartay dabaashiiu bartay. Biyaha markii aad tiro badan yihiin oo ay ku laqaayaan, haddaad dabaashooda aqoon, waad ku hirqanaysaa, waadna ku dhimanaysaa. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la shaqayn jiray waagi hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimidna waa hal gacan ku dabaaluu maago. Wuxuu arkay inuu biyuhu laqaayaan uu arkay, labadii gacmooduu ku dabaashay. Xasan Sheikhuuna yiri, "Labada gacmood aan ku wada dabaalana." Saaxiibbay noqdeen nimankii, waana isku kalsoon yihiin. Lafta Gareenna Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu la shaqaynayaa. Sida xaqiiqda runtii markaan kaala hadlo, ragga la goynaya anigu waa hebel iyo hebel dhihi maaya. Qoorqoor ruuxiisa wuu la shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud markaan runtii daacadda kaala hadlo, sababtoo dagaalkii qawaariijta Qoorqoor waa qaaday, Xarardheero ku qabtay, meelo badanuuna ku qabtay, kula dagaalaya ilaa hadda nimankii. Dagaalkuna isagaa afarta gooni ka istaaga maahana, cid baajisay male. Laakiin nin Hawiye raba dhulkiisa inuu xoreeyo dhibaataa u taalla. Adoo dhulkii Hawiye xoreynaya ay gadaal waxay ka soo leeyihiin, "Annaka ree hebele, annaka ree hebele, annakaa meeshaas iskale, annaka ree hebele." Odayaal balaayo oo qawaariijtii lacagtu siinayso oo hoos looga dhiibayo, hoos aas dadkii niyad jabinaya oo dhallinyaradii dufaaca kasoo bixinaysa oo qalbiga kaa jabinaysa oo adiga xataa beesha magaceeda dhammaa oo guud ku wada hadlaaya ayaan maaragtay ku niyad jabinaya. Anigu meesha uma soo fariisan karo. Jufadan ka dhashay hoos markii la aado uma soo fariisan karo. Magaca guud ee Hawiye waa usoo fariisan karaa, magaca guud ee Soomaaliyeedna waa usoo fariisan karaa. Laakiin Ilaahay markaan ka cabsado, jufadeyda hoose waxba kuma dhex jiraan. Keligeed haddaan usoo fariisto, haddii lagu gardaroodo jufadeyda, waa inaan idhahda waa laga gardaran yahay. Hadday gardaran tahana, waa inaan u sheegaa inay gardaran yihiin. Xaquna saasuu ku jiraa. Laakiin maalin kasta haddaan kula soo hor fariisto jufada anigu aan ka dhashay, anigoo ama gardarre ku dufaacaya ama gar ku dufaacaya, maalin kasta haddaan ku hor imaado, waad inacaysaa adiga ruuxaaga ee daawan maysid. Rag badan oo dhallinyarada oo dhallinyarada baraha bulshada ku jirana noocaasay hadda isku bedeleen. Waxaana dhihi lahaa, isqabta, isqabta intaan dadku idin fahmin. Waa laydin fahmi rabaa. Ummadda Soomaaliyeed ee hadda jirta, haddaad tiraahdid wanaagaan ku hadlayaa, in badan ma ku jeclaanaysa. Laakiin haddaad tiraahd xumaanaan ku hadlayaa, intii ciilka qabtoo dhan aa isugu kaa imaanaysa page-kaaga. Intay kula socon karaan? Qof ciil qaba intuu kula socon karaa? Intaa asaga wixii dan ugu jirtay kala fogaansho ah ka hadlaysid uu kula socon karaa beri. Laakiin page-kaaga follow hadduu soo yiri, waxba kuuguma yaallo qofkaas. Waxaa kuu fiican inta yartaa oo kugu kalsoon oo walaalahaya oo page-kaaga ku jirta inaa ayaka ilaalsataa kugu fiican, oo aad tolkaaga ilaalsatid, oo aad magacaaga guud ilaashatid, oo aad maaragta u qidmaysid. Ayakaa kuu fiican. Intaa nin adiga kuu ciil qaba intuu follow ku soo yiraahdo kuu share garayn lahaa, waxaa kuu fiican Inaan weji iyo wanaag dadkaaga kula joogto. Waxaan taas u sheegayaa dhallinyarada Hawiye oo gabadhaclaynaysa maalin walba oo midba maalin uu gooni ka hadlayo. Intii igu fakara oo hadalkayga ila fahantay, waxaan ka codsanayaa dhallinyarada Hawiye oo ku jirta baraha bulshada in maaragta hadal wanaagsan inay bulshada u soo daayaan. Ninkaa igu fakar ahaynow, gabidhaclee iyadoo lagaa kala tegay anaa ku tusaaya followda tirada badan. Ninka ku follow gareeyey ma aha nin adiga raba inuu mustaqbalka kula joogo, ee waa nin ciil qaba oo raba dadkaagu inay sii kala fogaadaan kugu follow gareeyo waaye. Intaas inaa fahantaa lagaa rabaa. Haddaa intaas fahantid, waxaad fahmaysaa dadka runta ah oo followda kuwa ah iyo dadka beenta ah followda kuwa ah. Waxaa jira pages boqolaal kun ay ku xiran yihiin oo ka qiimo badan yahay page ay ku xirantaha 10,000 oo follow ah. Runtay xaqiiqda markii laga hadlo, sababtoo ah dadka 10,000-ka kuna waa dad kugu soo raacay wada dhalasho iyo qadiyad iyo waxa uga hadlaysid. Qofkaana wuxuu kugu soo raacay dadkaaga ii cay erey la yidhaahdo kugu soo raaca. Markaa dadkiisi u caydidna, dee barri ku soo fiirin maayo, xataa waxaa ka hadlaysay ma soo fiirinayo. Faanna kuu noqon maysa pagekayga dhowr boqoloo kun qof ku jirtaa, faan kuu noqon mayso. Taas waa inaa ogaataan dhallinyarada Hawiye. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga Xil Guntada waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda. Pagekan follow soo dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, like saara, share dhaha. Waa intaas. Hadda waa codsiyadaydii. U qidmeeya howlaha anigu wado, fageeya oo meel walbaba geliya oo dadka bulshada la wadaaga, oo waxaad iga dhigtay nin maaragtay mas-uula oo oday ah oo idiin khidmaynayo, si nabada ku hadla oo maaragtay Soomaali marna afkeeda ku hadla, marna dadkiisa dufaacda iga dhiga. Ninkii Soomaaliya anuu dadkan dufaaca horaan usoo sheegay. Nimankaas abtiyaasheeya oo ogaadeen ma taabto, laandheeray xaggee ka yihiin, waana ku faanaa, ninna abtigiis ma caayo. Nimankaas Hawiyana waa dufaacaa, nimankaas Irir Somaalena waa dufaaci jira, laakiin haddeertan waa ka gaabsada. Wax sababaha uga gaabsadana ma rabo inaan halkan kusoo bandhigo, sababo jira awgood aan uga gaabsaday. Mana rabo ayakana inaan ka caraysiiyo, inaan wax ka sheegana ma doonaayo, inaan dad uga heliyana ma doonaayo. Way garan doonaan waxaan uga gaabsaday, wayna garan karaan waxaan uga gaabsaday, way fahmayaan waxaan uga gaabsaday. Qolada ay ka caraysiiyeen iyo qolada ay wax u dhibeenna anigu publican uga sheegi maayo. Waa waxay fahansan yihiin. Ilaahay ku soo duwo inay gartaan dantooda guud, inay gartaan nimankaas ayaka ah. Tan labaad, magaalada Muqdisho nabad ayay u baahan tahay, dadkiina waa kusoo badanayaan madax jabiska ahaa. Maanta waxaa igu maqaalaa duhurkii Wardhiigley saldhig ku yaalla in la weeraray oo niman bambooyin ay ku weerarayeen xabado, ayadana uu maaragtay iska dufaaceen, kabacdina ay meeshii ka carareen. Meelay u cararaan aan war laga hayn. Waana raggii madax jabiska ahaa idiin sheegay, ama 6 saacay kusoo weerarayaan ama hamin madoobay kusoo weerarayaan. Nimankaasna horaan usoo gudbiyey bisha Ramadaan ku horaana lagu talagalay 100 qof ka badana oo qawaariistaha lasoo geliyay magaalada Muqdisho oo bahladii sinta lagu qaadanaya wata kulligood. Ha laga diyaar garoobo. Hoteelada iyo maqaaxiyaha la isugu yimaada ayaa bartilmaameed u ah. Tan kaloo saddexaad oo aan ugu dambaysiin doono, dhulalkii dowladihii hore ay dhiseen, sida xerada xer Ruushka la yiraahdo, Mirinaayo meesha la yiraahdo, dad magaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku abtirsanaya ayaa dadkii ku wargelinaya: dhulkan ka kaca, waa dhul dowladeed, in la gataana la rabaa. Qolada gobolka Banaadirana saas yeelaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaadii hore waxay ku eedowda, dowladdaadii hore waxay ku eedowda. Xasan Sheekh dhulalkiiu boobayaa, dhulkiiu gadanayaa, waddankiiu boobayaa, meelihii muhiimkaasaa qaadanaya. Maanta yaan kaar lagu marsan nimanka dhulalkii dowladda hore oo u leeyahay dadka deegaanka ay degan yihiin. Dadka shacabka ragga ka kaca dhahaya hoos ula soco haddaada ka warqabin. Dadka yaa awood loo sheegan, way daruufaysan yihiin, dowlad maysa arag, saasay tahay. Canshuur usii dheerta iyakoo iskooda u shaqaysta, kambaniye ay u shaqa tagaan male, kambaniye oo dowladdu mashruucyo ay keento waddanka ay wada mashruuc ka dhigta maleh, meel wasaarad shaqaale ah oo shaqada siisa maleh. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaan dadka danahooda goonidaa raadsanaya inaysan maaragta dadka garaafaynaan kaa codsanaynaa oo aad dadka u naxdidaan, madaxweyne, kaa codsanaynaa, si sharaflaan kaaga codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay la daala dhacaysa dagaal, dhulalkii ay deganaayeen oo ku ilma dhaleen oo meelay uga guuraanaysa aqoonna maaragtay in maaragta lagu xushmeeyo ilaa iyo waddanku maaragtay qof walbaba uu iskiisa isku dubari karo, maanta meelo u shaqo tago uu heli karo, carruurtiisana kirada uu ka dhiiban karo.
Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, arrintaas hoos inaa u fiirisid oo kaarka aan lagu marsan.